Somaliland xaq uma laha inay goosato iyo wax noocaas oo kale. Xadkii Somaliland waa la garanayaa, ciddaa dagaalka ridayna waxa ay keentay iyo fitnada ay keentay waa la garanayaa. Madeenu waxa weeye inay ka hadlaanoo taasoo sanadood baan sugay, inta bil sanad dhan baan sugayay inay si shafaafahoo rasmi ah ay uga hadlaan. Jeedaa dalal badan oo isku biiray baa jira. Markaan usoo noqdo qadiyadda Somaliland.
Brofesor Cumar Faarax Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaanna waxa ay diinta Islaamku ka qabto difaaca dalka iyo weliba waxa ay diintu ka qabto in lagu kaco ama laga soo horjeesto hogaamiya muslina. Brofesorka oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta oo ah 31-kii bishii 12aad, maalintii u dambeeyey sanadkii 2023gii, dhalamida 18-ka Jamaadi Thani 1445, waxaa halkan igu soo booqday gurigeyga Bulsha TV, iyagoo aada iyo aada u mahadsan Qanle iyo saaxiibadii. Runtii maanta waxa aan jeclaa inaan arrimo dhowrahoo muhiima oo dalkeena ku saabsan inaan ka hadlo. Culimadu waxay yidhaahdaan haddii dalka lagu soo duulo oo aad ka hadasho mubdilaadka soom, soomka maxaa burinaya iyo salaada iyo, waad khiyaamaysay ummadda Ilaahay iyo ummadda iyo rasuulkiisa, rasuulka Ilaahay labada intaba waad khiyaamaysay. Maanta Somaliland arrimaha ka socda, gaar ahaan gobolka bariga, wax badan baan ka sugayay culimadeennu muddo hadda sanad ku dhow in ay si fiican oo qeexan ay uga hadlaan. Waxaa la yidhaahdaa wadca niqaad cala alxuruuf, waa transparent ahoo shafaaf ah. Waxaa af Ingiriiska la calling a spade a spade, in loogu yeedho, ma garanaysaa, majarafadda majarafad loogu yeedho. Maanta waxaan jeclahay inaan dhowr arrimood oo caynkaas isul taago. Kow, horta waa mide cilmiga in la caddeeyo Ilaahay baa inagu waajibiyey, oo wixii Islaamka uu ka qabo waxaa dhacaya in waxa Islaamka in la caddeeyo waa waajib. Maanta Gaza waad ogtihiin waxa ka socda. Marka khudabada muslimiinta ee jooga hadday ka hadlaan iyagoo Gaza aynu ognahay sida loo leynayo, ay ka hadlaan mubdilaat asalaat, waxa weeye waxaan meesha ku jirin. Waa in laga hadlo kolba ummadda muslimka halkay marayso. Saa darteedeen waxaan filayay in culimadeenu ay dabaqdo qowlahu tacaala: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayanaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim waana tawaab raxiim. Ciddii qarisa buu Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay markaanu caddaynay kuwaa nacdal baa ku dhacaysa. Culimadu waa inay caddeeyaan. Saasoo kale xaadiis badan oo ku soo aroortay uu ka mid ahaa: man su'ila can alcilm fakatamahu aljamahu Allahu yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Waxa weye waa axaadiis caynkaas. Marka waxaan jeclaa maanta inaan dhowr qodob oo arrinta dalkeena ka socota ku saabsan inaan ka hadlo. Waa kow, xuduuddii uu dhigay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo isticmaalkii hore, shareecadda Islaamka maxay ka qabtaa? Waxaan uga jeedaa, ma la ictiraafaya oo Islaamku ma ictiraafsan yahay, mise wuxuu ka soo qaadaya wax baatilahun waxba ka jirin? Taa waan ka hadli. Waxa kaloon ka hadli arrintii ka dhacday Laascaanood iyo gala dagaalka ee dowladdii Somaliland laga hor yimid, Islaamku muxuu ka qabaa? Mowqif alislaam min alkhuruuji cala alxukaam, taana waan ka hadli doonaa. Qodobka saddexaan ka hadli doonaa waxa weeye maamulka ama maamulayaasha ama madaxweynayaasha la ogol yahay Islaamka in lagaga hor yimaado hub bisilaax, bisayf baa la odhan jiray, hadda waa bisilaaxun loo qaato, waa kuwee, halkee markaa ay gaadhaan weeye. Sidaa darteed waxa aan ka bilaabi doonaa, waxaan jecelahay waxa aan ka hadlayo haddii uu ku jiro wax khaladihii in la isaxo. Bini aadamku sideedaba waa mucarad lilkhata. Wax aniga iigu muuqata inay sax tahay ayaa laga yaabaa mararka qaarkood culamada qaarkood inay isku khilaafsan yihiin. Khilaafkuba ha ahaado mid iska shaadaho, laakiin jumhuurku Inay waxaa aaminsan yihiin anu aan ka hadlayo, laakiin laga yaaba in dad kale ee si kale u qaataan oo culimo kale ay ka hor yimaadaan, laakiin waa aan ictibaar lahayn. Markaan xuduudda haddaba u soo noqdo, Ingiriisku dhigay iyo Faransiiska iyo waxani, waxa la yidhaha baa jira almacruufu curfan kalmashruudi shardan. Wixii la isla ogyahay wuxuu la mid yahay wax la sharad la dhigtay oo kale buu ka mid yahay. Waxaa la yidhaha alcaadatu muxakima. Caadada la isla ogaaday, wixii la isla ogaaday waa muxakima. Maxaan uga jeednaa? Hadda qofku hadduu yidhaahdo xuduuddii isticmaarku dhigay waxba laga soo qaadi maayo, de waa waaqicii buu ka boodo. Islaamku waa marin, usuul iyo furuuc buu leeyahay. Taariikhda haddaynu dib ugu noqono islaamka, marka laga bilaabo dowladdii reer Bani Umaya laga bilaabo, dee waynu ogeyn waxay u qaybsantay duweylaad iyo dowlado kale nooc nooca bay ahayd. Taa xataa iska dayo, dowlad Cabaasiya lafteedii baa labo kala noqoto. Midna waa tii Andalus ahayd, midna waa tii Almaqrib carab ahayd, midna tii Almashriq alcarab ay ahayd. Sidaa darteed culimo diiday oo tidhi waxaasi waxba kama jiraan taariikhda laguma hayo. Gobol walba cidda xukunta ayaa looga dambeynayay. Xataa dowlad Cabaasiya ayaa sii burburtay oo dowlad mid walba xuduud iyo nidaam bay yeelatay. Caalim yidhi wakhtigaasi xuduuddaasi waa baatil oo ictibaar male ma jirin. Marka xuduudda ay dad culimadeennu ay waafaqeen ayaa saxa. Maxay sax u tahay? Waxa ka imanaya fasaad ka imanaya ayaa badanaya baa culimadu leedahay. Haddaba waxaynu eegi bal hadda culimadeennu wixii ay ka yidhaahdeen, culimadii muctabarka ahayd, dowladahaas iyo xuduuddaasi. Waayaan waxaan mararka maqlaa xuduuddan Ingiriis baa dhigayoo waxba kama jiraan. Qisa yar baan ku daray oo iska siyaasi oo markii 1964kii, 64kii aynu dagaalka ku qaadnay Xabashida, ayaa waxaa lagu qabtay markii OAU da Afrikada la sameynayay ayaa waxaa lagu qabtay shir Iskandariye. Dabadeetana dagaalkeenii baa lasoo qaado, innagaa dacweynay, madaxweynihii baa dacweeyey 64kii. Waxay dhahdeen dalkii dal baana laga haystaa Soomaalida ku nooshahay oo halkaas waa ogaadeen iyo halkaas yidhahdeen. Nin la odhan jiray Abubakar Tafawa Balewa oo ahaa ra-iisul wasaarihii Nigeria wuxuu ihi Soomaalidu waa geeley, kolba geeloodu halkuu gaadhuu daaqo unbaa xuduud ah. Markaasa waxaa la soo rogay xuduuddii caado laga dhigtay, alcaada muxakima baa taata leenahay. Xuduuddii uu ka tegey Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis ka tegeen baa xuduud ino ah baa la yidhi, taasaana lagu socday. Wuxuu leeyahay haddaba Axmed ibn Xambal oo geeriyooday 241kii raxmatullaahi caleyh, wuxuu leeyahay asamcu wataaca lilamiir, amiir almuminiinkaasi ama albiri walfaajir, ama ahaada nin xun oon gaadhsiisanayn dee kufr ama nin wanaagsan ha ahaadee, in loo hogaansamaa waa waajib buu leeyahay. Khilaafada muslimiintu dadka ay raalli ka noqdaan waa waajib in la raaco amiir almuminiin. Usuul sunna buu saa ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibna Taymiya oo geeriyooday 728kii hijriyada, sunnadu waxa weeye buuri sida caadiga ah inay ummadda islaamku dowlad kale yeelato, imaam kale yeelato, baaqiyaduna ay nuwaab noqdaan. Haddaba haddii taasi dhici weydo oo ay googo-aan kala googo-aan midba dhinac u baxo, waajib weeye mid walba halkiisa in lagu ictiraafo oo laga shaqeeyo. Dee berigii hore ma jirin United Nation iyo dowlado ictiraaf laga sugaayey, qof waliba isagaa sidiisa isku ictiraafi jiray. Soo Somaliland hadda aynu isku ictiraafsanay saasaa la ahaan jiray. Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, Sheekh Alislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab, wuxuu leeyahay raxmatullaahi caleyh, ummadda islaamka a'imaddu waxay isku wada waafaqsan yihiin dhammaantood, madhab kasta ha ahaadaane, waxay isku waafaqsan yahay buu leeyahay Maxamed Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, ninka dal qabsada ee xukuma in loo hogaansamayo, wax walba looga hogaansamayo. Haddii kale dee istiqaamo iyo wanaag baan dhacaynoo ummaddii haddii aanay wixii looga baahnaa ee ama xaj ahaa ee xuquuqdii Ilaahay oo dhan ayaa cadilmaysa buu leeyahay. Sidaa darteed culimadu kumay diidin kumana inkaarin weligeedna ilaa yoomina haada la iskuma waafiqin ilaa wakhtigaad ka sheekeynayo in muslimiintu ay yeeshaan imaam keliya. Xataa wakhtigii dowlad Cuthmaaniya ugu dhoweyd haddana walaayaad lama waayeynin, saas oo walaayad lama waayeynin. Saa darteed Wuxuu leeyahay Alimaam Ashawkani fi Sayl Aljaraar oo 1250kii Hijri wafaado dhintay. Kolkii ummadda ay bateen buu leeyahay, islaamkii batay ee dhulkiisii aad iyo aad u fiday, ikhtilaaf baa dhacay buu leeyahay. Dadkii ummadda ahayd muslimiinta mid waliba dal buu qabsaday, waa sida aynu leenahay. Sidaa darteed qolo waliba waxa ay isku waafaqday inay hadduu ninkaasi dhinto nin kale ay keenaan meeshii. Waa macluum buu leeyahay arrinkaasio jamiica almuslimiin sidaasi ilaa waqtigii rasuulku geeriyooday waa wax la diiday ma aha buu leeyahay, oo laysku khilaafay ma aha. Haddaba xataa masalada jihaadka hadda soo Yahuudi may weerarineen Gaza, dee waajibka in dalkaa Gaza la daafaco waxa waajib kolka ka hore ku ah dee inay kuwa ku nool Gaza isdaafacaan. Haddii isdaafici kari waayaan la muxaasareeyo laga adkaado, qolooyinka u dhow waa Masar, waa Urdun, waa Suuriya, waa Lubnaan, kuwa u dhow ayay ku waajibaysaa inay daafacaan. Haddii kuwaasi ay kari waayaan, kuwa kulba ku xiga Ciraaq baa loo soo gudbaya, markaa Turkiga loo soo. Waxay culimmadu markaa leedahay taas macnaheedu waxa weeye in la qirsan yahay, culimmadu ay qirsan tahay, islaamku in xuduudan ay jirto oo ay tahay wax xaqiiqaho aan laga gudbi karaynin. Dee Hitler baa ka gudbay, maxaa ka raacay? Hitler baa yidhi Yurub baan qabsanaya. Second World Warkii, xarb alcaalamiya thaniya, dagaalkii labaad adduunka, waataynu ogeyn in loogu tegey halkii uu ku jiray. Sidaa darteed walaalayaal, waxa weeye in la yidhahdo qofka muslimku yidhahdo muslimiintu waa mid, xuduud ma laha, waa isticmaarkii weeyi, waa xaq. Laakiin waxa meesha ku jira waa maxay? Waaqica jira weligeedba culimadeenu sidaasi ayay ula socotay. Waaye intaa haddaan kaga gudbo xuduudda oo aan uga jeedo xuduudda oo Ingiriis ka tegey, maxaanu soo daliishanayaa xuduuddii Ingiriis ka tegay ee uu sameeyey Somaliland iyo Etoobiya, Somaliland iyo Talyaanigu qaybtii haystay, weliba qaybtooda professional baa la dhahdo, rasmi maahe. Tani waa rasmi, tan Somaliland waa rasmi. Waxa weeye in ay tahay in Somaliland ay daafacdo oo ay tahay xuduudeedii oo dalkeedii. Wax la yidhaa reerreer iyo qabyaalad iyo reeraho adduunku islaamku uu ictiraafsan yahayna ma jiro. Dalka waxa weeye Somaliland ilaa xuduudiisa in ay xaq u leeyihiin inay xukumaan, taasaa u daliila hadda waxaan soo wada. Laakiin reer hebel baanu nahayoo annagu ma waafaqsanin xuduuddii Ingiriis, waxa lax ka jira ma jiro. Waayahay, waxaan u soo noqoni mas'aladii ahayd xukaamta ma lagu soo noqoni. Xataa waxaanu ka bilaabaynaa hadduu xaakim daalimi jiro ama faasiqi jiro, laakiin inuu kufri gaadhin, inuu gaaloobay, selafku wax yar mooyaane waxay isku waafaqeen dhammaantood inay xaaraan tahay in lagu baxo. Markii dambe a'imadii la yaqaanay matbuuciinta ahayna, Imaam Nawawi fi Sharxi Muslim wuxuu leeyahay mujmac calayhi weeyi in aan maamulka markaa meeshaa ka jiro, haba ahaado faasiq daalime, in aan lagu bixin oon hub loo qaadan oo laga hor imanin. Shaykhulislaam Ibna Taymiya fi Manhaaji Sunna wuxuu leeyahay dadkii wanaagsanaa muslimiinta ahaa waxay mamnuuceen oo nahiyeen in lagu kaco oo fitnada laga qayb galo. Dee saxaabadina waynu garanaynaa, xataa Mucaawiya radi Allahu canhu wa Cali ibn Abi Talib radi Allahu canhu markay isqabsadeen, waxaa jirtay saxaabo iyagu ka joogsaday. Cabdillaahi bni Cumar haddaan mithaal uga soo qaato, taabiciintii Saciid bin Musayib haddaan soo qaato, Cali bn Alxusein Zayn alcaabidiin haddaan ka dhigno, oon dagaaladii ka qayb gelin. Xataa haddaynu ka soo qaadno markii uu dhintay Mucaawiya radi Allahu canhu ee Yaziid uu qabsaday, waa kii Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu, sibda Nebi sala Allahu caleyhi wasalam, waa kii ka baxay Maka ee xaggaa iyo yidhi xaqii baan soo dhicinaya, magaranaysa aalabeytka ee ay ka hor yimaadeen saxaabadii. Cabdullahi bin Cumar baa ka mid ahaa, Cabdullahi bin Cabaas baa ka mid ahaa. Iska daa baa la yidhi, waxba adiga sharafba kuma aha bay yidhahdeeno, aalbeytkii baa tahay. Natiijadiina waynu garanaynaayo, dee waa tii lagu dilay halkaasee shiicadii noo kaalay tidhi, haddana iyagii ay dib u dileen. Waxaa jirta culimadu waaga baryahaasi waa lagu kacay Yaziid. Waxaa ka mid ahaa dadkii ku kacay ninkii la odhan jiray Alashcath, Ashcath baa la odhan jiray. Waxaa raacday niman la yidhaha Alquraa oo ah culimadii waagaa u badnayd. Saciid ibnu Jubayr baa ka mid ahaa. Waa waktigii Xajaaj xukumi jiray dhulka Ciraaq iyo xaggana oo ilaayadda haystay.
Shaki waxaanu ku jirin in Cabdilaahi ibnu Zubayr iyo oo isna Maka inqilaabay Yaziid iyo Xuseen ay ka fadli badnaayeen, laakiin waxaa culimmadu ay isku waafaqday oo ay ku tilmaameen bixitaanka Alashas fitnat Ibn Alashcaf baa u yaqaanaa. Waxaa iyana loo yaqaanaa Cabdillaahi ibnu Zubayr oo la garanaya hooyadii Asmaa daat Nidaaqeyn in la yidhi fitnat Cabdillahi ibnu Zubayr. Maxaa loo leeyahay? Dee dowlad baa jirtay in lagu kaco. Waa kii intuu yimid Xajaaj majaaniiqda ku dhuftay Maka ee baabi'iyey ee isagana qabtee deldelay. Hadaladii ay asmitire waad garanaysaan. Waxaan uga jeedaa ummaddu waxay isku waafaqday inaan maamul jira meel lagu kici karin. Majmuuc Alfataawa Ibn Taymiya wuxuu leeyahay madhab alxadiis waxa weeye inaan dagaal laga hortagin, qofkii ka hortagaana min albuqaat, xataa hadduu meligu boqorku baaqi yahay, inuu isna hadduu ka soo ka hor yimaado au noqonayo min albuqaat au noqonayo. Marka wuxuu leeyahay loo sabro xataa yastariixa albir wayustaraaxa min faajir, kaa xun ilaa laga raaxaysto ama ninka mustari uu ka raaxaysto ninka wanaagsani. Sidaa darteed waxay nusuustaasoo dhan inoo sheegaysaa in laga fogaado in dowlad lagu kaco. Waynu garanaa Sacd bin Abi Waqaas iyo Usaama bin Zayd iyo Cabdullaahi bin Cumar iyo Maxamed bin Maslama, Abubakra. Madhabkaasi Xasan Al-Basri baa ka mid a, Axmed ibn Xambal fi lmashhuur. In lagu kaca waa xaaraan bay leeyihiin. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa waajib bilqalb wabilisaan wabilyad, qof walba, laakiin waa xaaraan. Waxa ka imanayaa hadduu ka khatarsan yahay, haddaad tirahdo munkar baan suulinayaa, wax xun baan baabi'inayaa, oo wax ka khatarsan aad keento, fasaad aad keento, meeshaasi waynu garanaynaa waxa ka dhalanaya. Sidaa darteed waxa waajib ah xajka oo la oogayo ama jihaadkii ama jumcihii ama ciideenkii, a'imada xataa maamulada xun ee aynu ka sheekaynayno ee fasaqada ah in la adeeco, lagu adeeco. Maxaa yeele waa xaqullaahi weeye, Ilaahay xaqiisii weeyo. Nin jaa'ira ama nin caadila cadligiisu joojin maaya baa laleeyahay. Waa yahay. Haddaba waxaan gelaynaa bal hadda xukaamta noocee weeye kuwa aan lagu kacayn iyo kuwa lagu kacaya lagu baxaya waa noocee. Kow, waxaa ka mid ah hadduu yahay waxba xaaraana, nin caadilaho wanaagsan oo aan ummadda gorsoocayo lagu kacaa, dee waa xaaraan. Kii ku kacaana sharciyad heli maayo. Waa kow. Hadduu yahay nin imaama ra'iis ah laakiin yaro gaabinaya oo mukhaalafaad camaliyaho la arkaya ka soo baxayaan oo wixii sharciga ahaa yaro gaabinayo isaguna aan iltisaamayninna, sidaasoo kale in la adeeca iyana waa waajib oo lala taliyo. Waa kay rasuulku leh: falyakrahu maa ya'ti min macsiyati illaahi walaa yanzicanna yadan min taaca. Axaadiisaasoo kale wuxuu leeyahay rasuulku, waxa xune uu samaynayo ha la karho, ficilkiisa ha la karho, laakiin yaan daacadiisa laga bixin oon hubka loo qaadanin. Haddaba waxaa laga yaabaa inuu yahay mid kasii khatarsanka mustawahaaba, faasiq ah oo xun oo dulmi badan oo bidco badan oo khamriye caba oo kabaa'irtiisu badan tahay, laakiin haddana salaaddii buu oogayaa. Dee imise qaar baa wax dili jiray Xajaajiyo, waynu ogeyno, culimadu way soo imise nin buu dilay. Haddana culimadu waxay ku leeyihiin isagoo dhaalimka faajirka ahaa, dee in lagu kacaa dulmi bay ahayd, khalad bay ahayd. Marka kaasoo kale wixii uu daacad la yimaadana waa lagu adeecayaa, wixii macsiye uu la yimaadana waa la diidayaa. Sidaa darteed waa loo digayaa, dulmigiisa looga digayaa, bidcaa la yimid baa looga digayaa. Waa kuwa rasuulku leey: man jaahadahu binafsihi fahuwa mu'min waman jaahadahu bilisaanihi fahuwa mu'min. Xadiiskaasi ayaa sheegaya. Xataa waa xadiiska uu sheegay wain jalada dahraka iyo kusoo aroortay waa khada maalag. A'imat alarbaca waxay isku waafaqsan yihiin oo aanay ku kala baydhin kuwa noocaasa iyagana in loo sabro oo aan lagu kicin. Waayahay, waa haddaba kee weeye hubka loo qaadanaya? Waa ninkii kaafir noqda ama murtad ah ee qur-aanka diida, ee qur-aanka bedela, ee dha qur-aanka sheegay wax alle wax ka jiraa ma jiro, ee dhahda ka saara suuradaha, ee la yimaada waxaan loo joogin.
Diinta ka baxsan ee yidhaahdaan hadduu Nebi Maxamed soo bixi lahaa khamrigu yuu fasixi lahaa, kuwa noocaasa waa lagu baxayaa. De waa hadda waxa qisa haysta iyo Afghanistan iyo Ciraaq waynu garanaynaa. Waa halka xadiisku leeyahay ilaa an tarow minhu kufran bawaaxan, gaalnimo cad buu leeyahay. Markaa waa lagu bixiyo. Xataa culimada qaarkood waxay leeyihiin waa in kolka hore la hubsado, waraynu ku baxnee khasaaraha aynu keenayna ee ka imanaya iyo wanaagga aynu doonayno midkee badanaya. Xataa culimada qaarkeed leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin ninka ha lagu bilaabo, kufri wax ka xumi ma jireen. Maxaa haddaba su-aasha isweydiinayna waxa weeye, islaamku muxuu in culimada lagu kaco, culimada in lagu kaco, xukaamta wax xukumaya oo hub loo qaato, muxuu diidayaa islaamku? Wuxuu diidayaa kow arrimaha soo socda. Islaamku waxa jira waxa la yidhaahdo addaruuriyaat, alkuliyaat alkhamsana waa la yidhaha. Maxay tahay alkuliyaat alkhamsa? In la ilaaliyo nafta oo nafi aanay bixin oo Ilaahay uu sharfay, xoolaha ummadda in la dhicin oo la ilaaliyo, laba, nasliga iyo cirdiga in la ilaaliyo, saddex, caqliga inaan la ilaaliyo, diinta in la ilaaliyo. Waayahay, hadda bal waxaan u soo noqonayaa, waxaan u soo noqoni waa kii garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali yidhi gala dagaalka. Halkaan u socdo waa halka. Waxaynu eegaynaa, anigu Laascaanood 2021-kii bishii Disembar baan tago, Hargeysa la tartamaysa. Kolkii dagaalkii la galay imise nafood baa ku dhintay? Waa la ogyahay oo kuwii dagaalka dadkii leynayay inaanay Somaliland ahayn ee dad lasoo diray oo qirtay ay ahaayeen waa macruuf, cidna isweydiin mayso. Laakiin markii dagaalku ka bilaabmay imisaa dhintay? Ilaa hadda imisaa socda dhimanaya? Imisaa xataa Somaliland ka dhintay dagaalkii dartii gala dagaalka? Imisaa ka dhintay? Imisaa xabsi ku jira xaggan iyo xaggaaba? Xoolihii halkaa lagaga qaxay xalkay ku dambeeyeen? Waa laba: cirdigii iyo nasligii iyo dumarkii, hablo iyo dumarba wixii gaadhay cid isu sheegi mayso. Khamri baa la soo gelin jiray, caqligii miyaanu lumin? Ilaan markii dowlad hadday burburto way u dhammaatay. Addiin diintii halkay ku dambeysay? Imise majaaj baa Laascaanood ka jiray? Maanta imisa ayaa la oogaa? Somaliland xaq uma laha inay goosato iyo wax noocaas oo kale. Waan ka sheekeeyey xuduuddii. Waxaan arkayay sheekheena, Ilaaha ka raali ahaada, ee Sheekh Cali Wajiisoo ka sheekeynayeen qadiyaddii isku darsadkii. Wuxuu yihi laablakac ba aheedoo wax nidaamsanba may ahayn, waa lasii yaacun. Markii la yaacayna dee waynu ognahay madaxweyneyaalkii, ra-iisul wasaareyaashii, dulmiga meesha ka dhacay waynu ognahay. Waxaa la dhahaa laa yaldiqu almu'minu fii juxrin maratayn. Waxaan uga jeedaa dalal badan oo isku biiray baa jira. Markaan usoo noqdo qadiyadda Somaliland, dad badan hadda Senegal iyo Gambia soo iskumay biirin? 1982gii way isku biireen. 81kii December bay yay yeesheen, yay yidhahdeen aan isku darsano, isku darsadeen confederation waxaan kaasoo kale ah. Dabadeetana Gambia waxaa hortay in la liqayo oo 1989kii bay yidhaahdeen waanu ka insixaabnay. Cidina xoog kumay soo celin, la odhan ilaaba ilaa waad ku jiraysaan. Czechoslovakia dalkii la odhan jiray, Czech iyo Slovak ayay kala noqdeen. Suudaan waynu arkaynaa. Kolkaa waxa weeye xadkii Somaliland waa la garanayaa, ciddaa dagaalka ridayna waxa ay keentay iyo fitnada ay keentay waa la garanayaa. Culimadeennu waxa weeye inay ka hadlaanoo taasoo sanadood baan inta bil sanad dhan baan sugayay inay si shafaafahoo rasmiya ay uga hadlaan. Waan soo gaabinay, laakiin wixii waan dhalinyarada waxaan siin doonaa wixii su-aalihii ay arintaa aan maanta ka hadlay, ama xagga ku bixitaanka ha ahaato, maamulka lagu kacayo, ama xuduudda ha ahaato, ama Laascaanood wixii ka dhacayoo dembigeeda oo dhan la saarayo, dembigeeda oo dhan la saarayo kuwii yidhi gala dagaalka ee iyada oo degan magaaladaasi ummadii qaxiyey, kuwaasaad axaadiista rasuulka: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum minkum minkum. Madaxweynaha Somaliland dee ha ku sheegan oo ha idhahdaan uu gaalooba, ha idhahdaan, ha cadaystaan dee ha murtad buu noqdo, deetana waanu ku kacnay ha idhaahdaan.
Markaa intaasi baan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo aan idinku badiyey. Haddii aad su-aal iiga weydiinaysaan arrimahaasi oo doonaysaan inaad dadka u qeexdaan, waxaa weeye fiima axsan. Hadii kale waan soo joojinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.